Waxaan uga baryaynaa gabadhaa yartaa saqiirkaa jannadii inuu ka waraabiyo. Ehlu janno weeye, saqiir bay ahayd baa la yidhi, dembi ma lahayn, 15 ma gaar, 14 jir bay ahayd baa la yidhi, waa ehlu janno. Laakiin innaga waxaan ka rabaa halkaan joogo muslimka waaweyn inaynu ku cibrad qaadanno, halkaas inaynu gelayno inta adduunka joognaa. Waxaa layna ka rabaa halkaa inaan u diyaargarowno. Rasuulku xadiis wuxuu ku xadiis saxiix buu ku yidhi: "Addunyaa masracatu alaakhira", adduunku waa beertii aakhiro loogu tabcanayay weeye. Sidana adduunka waxbaa laynoo keenayba inaynu Ilaah caabudno, wax kale oo dana oo Ilaahay adduunka dadka u keenay ma jiraan. Yafaru almaru min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmain sha'nu yuqnii. Maalinkaas qofku wuxuu ka cararayaa gabadhii aad jeclay, beybidaadii waa ka cararaysaa, hooyadaa waa ka cararaysaa, aabbaha waa ka cararaysaa, carruurtaada aad jeclayd oo adduunkaad koolkoolin jidhay, dhabtaad saaran jidhay, markay kuu soo qaadan jidhay waad ka cararaysaa. Qof kastaaba maalintaas sha'niga isaga uu leeyahay baa ku filan baa Ilaahay yidhi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waan ka tacsiyanayaa Saabiriin Saylaan Cabdalle geerideeda, eheladeeda iyo dadka reer Puntlandba samriya iimaan Allah ka siiyo. Waxaan rajaynayaa cadaalad inay hesho. Cadaaladdana qaybteedii koowaad wayba heshayba, qaybteeda labaadna waxaan rajaynayaa processkeedu inuu dhammaado lana fuliyo insha Allah. Kiiskaas dadku hadalhayn badan oo kale ka dhaliyeeno, waxaa laga yaabaa dad kale inay ku lug leeyihiino. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno kiiskaas spaceka intuu haysto. Mar kasta kiis wixii la helo oo ku saabsan caddaymo waa lagu dari doonaa. Qof kiiskaa ku lug leh oo waddankaa ku nool ma badbaadi doona insha Allah. Waxaan rajaynaa dadkan inay kalsoonaan haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum.
Maanta inaan nimaadno jinaasada Saabiriin Saylaan Cabdalle wax weyn bay noo tahay, waayo waxay muujinaysaa in aan ka gilgilanayno dilkii xaqdarrada ahaa oo loo geystay iyo sidii arxandarrada ahayd oo loo dilay intaba. Dilka Saabiriin ee gobolka dhowr dhacdo oo noocaan aha ka dhacday, dhacdadii Caasho Elyaas iyo dhacdadii Nimco Cabdiweli iyo dhacdo kale oo weliba gabar kale ahayd. Marka labadaa dhacdo oo hore gabdhihii waxay heleen cadaalad, dadkii dilayna xaqa waa lagu oofiyey. Tanna waxay helaysaa cadaalad. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu, iyadoo hadda si hordhaca hadda loo hayo, in kiiskaasi si cadaalad ah oo caa'ilada ku qanacdo, oo ehelada ku qanacdo, oo asxaabta ku qanacdo, oo dadkii ka xumaaday oo dhan ay ku qancaan in loo fuliyo, ay cadaalad u hesho baan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala. Gabdhaha dilkoodu ma ahan wax sahlan. Dilka xaqdarrada oo noocaan oo kalea oo arxandarrada ah na waa wax maaragtay sidiisaba aan la qaadan karin. Waddanka inuu ka dabar go'aa la rabaa. Intaas waxaan u sheegayaa cid walba oo kiiskan danaynaysa insha Allahu tacaala. Shaqo badan baa la qabtay muddadii yarayd oo koobnayd oo ay Saabiriin tallaagada ku jirtay. Shaqo loogu talagalay dhowr sano ama sanad ugu yaraan in la qabto baaritaan baa la qabtay. Marka waa uga mahad celinayaa cid walba oo ka soo shaqaysay, ama CID da iyo booliska ha ahaato, ama xeer ilaalinta ha ahaato, ama maxkamada ha ahaato. Waxaa la rabaa, Puntland waxay leedahay garsoor qaangaar ah. Puntland waxay leedahay, waa ku celinaynaa hadda, garsoor qaangaar ah. Kuwo dowladda federaalka oo leh garsoor cadaalad waa inay heshay wax la mid ah, wax uga sheegi toona ahaanba jirinba. Annaga cadaalad garsoor qaangaaraan haysanaa. Dadka Wallaweyn lagu gubahayo oo iyo Luul Cabdicasiis iyo cadaalad ha u raadiyeen. Annagu cadaalad insha Allahu tacaala Ilaahay baaba halbeeg nooga dhigay. Waxaan ku nool lahay waxa weeye waa cadaalad sidayadaba, cadaaladdana kama kaftanno. Sidaa daraaddeed gabadha waxaan ballan qaadaynaa, Soomaaliya o dhan u ballan qaadaynaa in insha Allahu tacaala ay cadaalad hesho. Garsoorka Puntlandna inaad ku kalsoonaataan, waa qaangaar, wuxuu samaynayaa cadaalad lagu qanco. Dadkuna inay garsoorkooda ku kalsoonaadaan baa la rabaa, caa'iladuna ku qanacdo. Halkan waxaan rabaa tacsi inaan uga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed, idii intii ka danqatay iyo intii aan ka danqanba dilkii arxandarrada gabadha saqiirkaa loo geystay. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo reer Puntland, waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo reer Mudug, waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo caa'iladii gabadhu ay ka dhalatay, khaasatan qoyskii hoose, walaalaheed iyo eheladeedii, ayeeyooyinkeed, awowayaasheed dhammaan. Waxaan rabaa Ilaahay beddel khayr qaba Baan Ilaahay u weydiinayaa Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo. Ayaduna saqiir bay ahayd, waxa weeye waa ahlu janne, Ilaahay jannada fardowsaha ka waraabiyo. Gabdhaha dambe oo yaryarkaana Allah inoo xifdiyo. Dad noocaas oo arxan daran Ilaahu gacanta carruurteenna ha u gelinin.
Laba qof baa gabadha yartaa dilay, labada qofna Ilaahay baa la xisaabtamaya. Laakiin walaalayaala, way waalan tahay baa leeyahay. Hadday waalan tahay, 13-ka ay dhashay way birayn lahayd, ma garatin? Sida ay noo saxiixday in gabadha yartaana loo ku xukumo 30-ka beri macaa ma sugi karno, ma garateen? Laakiin hal fariin baan dumarkeenna u dirayaa: ilma adeerayaalow, haddaad Ilaahay taqaaniin, gabdhihiinna sida Ilaahay inuu kugu naxariisto ugu naxariista. Mid ba heshay baa la yidhi, hadday halkaa ka soo hesho naaska u dhigaysay, midda rajiya agoontaa waa inay naaska iyadana u dhigi lahayd. Waayna salaamayaama dhammaantiin. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay isxasuusiya. Meeshaad joogna waa qabri, qof walbana xaggaasuu gelayaa. Laba qof baa gabadha yartaa dilay, labada qofna Ilaahay baa la xisaabtamaya. Laakiin si saxda annagu waxaan rabnaa guddoomiyaha iyo duqa in Ilaahay maxkamadda sida ay noo saxiixday in gabadha yartaana loo ku xukumo 30-ka beri macaa ma sugi karno, ma garateen? Walaalayaala, way waalan tahay baa leeyahay. Hadday waalan tahay, 13-ka ay dhashay way birayn lahayd, ma garateen? Iyo dariska iyo wixii Ilaahay kaloo raaciyo. Laakiin qof walba waa lagu sababaa. Odaygeedana Ilaahay waxaan ka baryaynaa xarigga lagu xukumay 20 jibaar bay u qalantahay in 20 jibaar loogu xukumo, ma garateen? Saabiriinna Ilaahay baa u qoray, dee Ilaahay baa naga jeclaaday. Meesha ay ku jirta baana birina gelaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa walaalaheed iyo ehelkeed iyo qaraabadeed iyo muslimiintaba inuu samri iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Wax laga xishooday, wax laga aamusano midna ma ahan. Waxaan aragna Ilaahay dib nooma tuso, dibna nooma kulmisiyo. Laakiin hal fariin baan dumarkeenna u dirayaa: ilma adeerayaalow, haddaad Ilaahay taqaaniin, gabdhihiinna sida Ilaahay inuu kugu naxariisto ugu naxariista, oo inta aad dariiqyada ka heshaana Ilaahay si inuu kugu naxariisto ugu naxariista. Mid ba heshay baa la yidhi, hadday halkaa ka soo hesho naaska u dhigaysay, midda rajiya agoontaa waa inay naaska iyadana u dhigi lahayd, ma garateen? Oo madaxay saaran lahayd oo ay boqorad ka dhigi lahayd. Laakiin Ilaahay baa jeclaaday, Ilaahay baana qadartaa u qoray. Dadkana waxaan u sheegayaa maamada maskiinta oo gabadhaa soo kirsatay iyadana inuu samir Ilaahay iimaan ka siiyo. Ilaahay baana ka jeclay, qadar baana halkaa keentay. Hadalkaan ayaanaynu ku badin, meeshu waa qabuuro. Gabadha yartaa u ducayno, aan qalbiyadeennana ka reebno, Ilaahay baa naga reebi kara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaqeedana dee Ilaahay baaba tusayba xaqeedii, muslimkana Ilaahay baa tusay, Ilaahay baana banaanka keenay. Waa mahadsantihiin, walaalayaal.
Hadda waxaa la aasay Saabiriin, godkeedii xaqa ahaabay gashay, xaqeediina dowladdan ka suganaa insha Allah. Ilamaa halkaa lagu soo xiro gabadhii dishay oonu sidaasoo kale uga soo qaybgalno qisaasteeda, sidaa aaska uga soo qaybgalnay Saabiriin, weli ma qanacsanin, mana qancayno, saasaanu u taagnaanaynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim. Hadda waxaa la aasay Saabiriin, godkeedii xaqa ahaabay gashay, xaqeediina dowladdan ka suganaa insha Allah. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa maanta maalinta ku xigta inaannu saasoo kale toogashada uga soo qayb galno haddii Ilaahay idmo, oo cadaaladeedu soo degdegto. Ilamaa halkaa lagu soo xiro gabadhii dishay oonu sidaasoo kale uga soo qaybgalno qisaasteeda, sidaa aaska uga soo qaybgalnay Saabiriin, weli ma qanacsanin, mana qancayno, saasaanu u taagnaanaynaa. Halkaasaanu isugu imaanaynaa maalinta toogashada, fagaaraha lagu tooganayo. Dowladda iyo cid kastoo ay ku xidhan tahay iyo laamaha cadaaladda iyo wixii islaama ay ku xidhan tahayna waa inay soo dedejiyaan qisaastaa gabadhaa maskiintaa Saabiriin oo halkaa lagu aasay. Ilaahaygii samaystay waa inay uga baqaan agoonta ah oo maanta halkaa lagu aaso. Intaasoo ummada ka soo qayb gashay, intaasoo ummada waxay la qiiroonayaan oo iga soo qayb galeen waa foolxumadii gabadhaa iyo dhibaatadii loo geystay saqiirkaa. Waxaanu leenahay cadaaladdu ha shaqayso haddii Ilaaha idmo. Halkaasna waxa weeye waxaan ku sugaynaa inaannu qisaastii aanu saasoo kale uga soo qayb galnay iyadoo buuxda. Aad iyo aad baa umahadsan.
Gabadha uma aanaan haysan cadaalad darro ee waxaanu u haysanay dowladdu waxa meesha ku jira inay aragto oo baadho. Intaasaanu u haysanay. Wixiina waxa weeye aad iyo aad baanu uga qanacnay. Mar walbana waxaanu raadinaynaa insha Allah wixii saa loo galo iyo wixii arxandaraaba in dowladda iyo shicibku ay saa uga istaagaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intii dhimata Allah u naxariis, intii dhimata Allah u naxariis, intii dhimata Allah u naxariis. Innagii waarkeenba dembigeenna Allaha dhaaf. Inta qabuuraha ku jidha oo ehelkeenna Ilaahay naxariistii weyneed ha siiyo. Gabadhaa yartaahe miskiinadaahe agoontaahe sida arxanka daran loo dilay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa xaqeedii wax yar baa harsana Ilaahay inuu isu kaaya raaciyo, Ilaahay isu kaaya raaciyo. Mas-uuliyiinta iyada gobolka joogta iyo odayaasha iyo rag.
Iyaga iyo dadka iyaga aanu gobolka ku joognana Allah ha noo xiftiyo, Ilaahay ha noo xiftiyo, Ilaahay ha noo xiftiyo. Aad bay noola shaqeeyeen, aad bay noola shaqeeyeen, aad bay shaqo u qabteen, maxaa cadaaladda u raadiyeen. Guddoomiyaha gobolka hadday noqoto, kii degmada hadday noqoto, mid kasta hadday noqoto, maxkamaddii hadday noqoto, 100% ciidamada hadday noqoto. Gabadha uma aanaan haysan cadaalad darro ee waxaanu u haysanay dowladdu waxa meesha ku jira inay aragto oo baadho. Intaasaanu u haysanay. Wixiina waxa weeye aad iyo aad baanu uga qanacnay. Mar walbana waxaanu raadinaynaa insha Allah wixii saa loo galo iyo wixii arxandaraaba in dowladda iyo shicibku ay saa uga istaagaan. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum.